Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maantay gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda Galmudug, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib, Cali Daahir Ciid madaxweyne ku-xigeen ayaa waxaa loo gelbiyey howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana halkaasi kula hadlay warbaahinta xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, iyagoo kusoo dhoweeya magaalada Muqdisho madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid.
Bacdasalaam, madaxweyne, soo dhowow, kusoo dhowow caasimadii Soomaaliya Muqdisho, oo aada iyo aad hadda dhaqdhaqaaqeedu u fiican yahay. Guddoonkii la doortay, madaxweynihii doorashadiisa ay dhowdahay, rajadu aada u fiican tahay. Kusoo dhowow mar labaad.
Maanta waxaan soo dhaweyntiisa iyo mataqaanaa meeshan inaan kusoo dhaweyn magaalada Muqdisho kusoo dhaweyna u taagnayn qoraxda maanta dhan madaxweyne Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhawow, amuuro badanaa magaalada ka socdo. Magaalada waxaan ku leenahay saa ku ogeed maana, insha Allah bal iska warqabna haddii ilaa yirahdo.
Waxaan soo dhaweynay madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne Cali Ciid. Waxaan leenahay soo dhawow, aan in badan baa qoraxda kuu taagnayn, soo dhaweyntaadana aan ku faraxsannahay insha Allah. Waad mahadsantahay.
Madaxweyne, soo dhawow, magaala madaxda Somaaliya kusoo dhawow. Taariikh baa qormi doonta haddii Ilaahay qadaro asbuuca soo socda madaxweyneanu dooran doonaa. Waxaanu rajeynaynaa mid dalka iyo dadka iyo dantaba wax u soo kordhiya in Ilaahay subxaana watacaalaha nagu sugo intayada codka laho inay doorato ummadda soo wakiilatay aan ku joogno. Guud ahaana dalku inaan u ducayno naga mudan yahay, mas-uuliyiinta dalka maamushaad ka mid tahay. Waan kugu soo dhaweynanaa magaalada inaad nagala qayb qaadato doorashadaasna waan rajeynaynaa.
Intaa bacdigeed, socdaalkaygu wuxuu ahaa socdaal shaqo. Dabcan kama marnayn geemka culus ee ka dhacaya magaaladan inaan qayb ka noqono doorashada 15-ka May ka dhacaysa caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanada sharafta leh waxaan uga mahad celinayaa dadaalkii qiimaha badnaa ay sameeyeen. Run ahaantii shaqo loogu talagalay 2 bilood, 3 bilood bay waxay ku qabteen maalmo kooban. Hadday ahaan lahayd dhaarintii iyo guddoomiyihii doorashada, guddoonkii labada aqal iyo diyaarintii doorashada madaxweynaha, intaba waa muddo loogu talagalay ilaa 2 bilood, 3 bilood bay maalmo kooban ku qabteen. Halkaa waxaa nooga cad baarlamaanka 11aad inuu yahay baarlamaan active ah, mataqaanaa shaqo badanna u qaban doona ummadda Soomaaliyeed Ilaahay hadduu yidhaahdo. Doorashadan soo socota ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa inuu ku aadiyo kii waddankani samata bixin lahaa, dalka iyo dadka iyo diintaba khayr u ahaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa wada tashanaynaa, gaar ahaan kudladda dhallinyarada ee baarlamaanka oo anigu aan ka tirsanahay. Wadatashi dheer baanu gelaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Wax badan, wax badan baan ka tashan doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo, insha Allah. Waddankaana waxaan u rajeynayaa kheyr iyo barwaaqo. Waddo fiican buu ku socdaa, aan u rajeyna kheyr insha Allah. Waa mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.